Dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaab ku dhexmaray deegaanka Bulacaruundi oo qiyaastii dhinaca waqooyi 3 kilomitir kaga beegan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa khasaare kala duwan oo ka dhashay waxa uu soo kala gaaray labada dhinac. Saraakiisha ciidamada dowladda gobolkaasi Shabeellada Hoose oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay in ilaa iyo afar dagaalyan oo ka tirsan Al-Shabaab ay kaga dileen dagaalkaasi, mana jiro ilo ka madax bannaan oo xaqiijin kara warkaasi. Sidoo kalena Al-Shabaab weli kama aysan hadlin dagaalkan iyo sheegashada ciidamada dowladda ee ku aadan. Ciidanka xoogga dalku ay weheliyaan kuwa AMISOM ayaa nawaaxiga deegaanada Kuntuwaarey iyo Sabalaale waxay ka bilaabeen howlgallo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka aanu ka helina gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab ay dhaqdhaqaaqo ciidan oo iska soo horjeeda ay ka wadaan qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay gobolka laga dareemaya xiisad kacsanaan iyo abaabul ciidan oo iska soo horjeeda oo ay kala wadaan militariga dowladda iyo Al-Shabaab. Deegaanada Sabalaal iyo Kuntuwaare oo Al-Shabaab ku sugan yihiin ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa la sheegaya in Shabaabka ay dhaqaaq ka wadaan. Sidoo kalena ciidanka dowladda ayaa abaabul dagaal oo ay ku doonayaan inay ku gaaraan Sabalaal iyo Kuntuwaare waxay ka wadaan halkaasi, sida saraakiisha dowladda ay sheegeen. Saraaye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaalida oo ku sugan deegaanka Janaale oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, ayaa waxa uu sheegay inay doonayaan inay gebi ahaanba Shabaabka ay ka saaraan gobolka Shabeellada Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka ay gacanta ku dhigeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo Al-Shabaab muddo dheer maamulayeen. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, waxaana mararka qaar Shabaabku ay weerar khasaare xoogan geysta ku qaadaan fariismaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Aad baad u mahadsan tahay, Onkad Aadan. Maamulka Puntland ayaa hakisay kulamada iyo shirarka lagu qabanayo deegaanada maamulkaasi cabsi laga qabo cudurka coronavirus. Dhinaca kale, Madaxweyne Deni ayaa laamaha amniga faray inay dhaqan geliyaan amarada la duldhigay shacabka, sida uu warkan ku dhammaystirayo Sakariye Axmed Muuse.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa soo saaray awaamiir la xiriirta in gebi ahaanba albaabada la isugu dhufto goobaha waxbarashada, meelaha la isugu yimaado iyo kulamada siyaasadeed, cabsi laga qabo cudurka coronavirus ee sida fudud u faafa. Amarka Madaxweyne Deni ayaa saameynaya iskuulaadka, jaamacadaha, dugsiyada qur-aanka iyo goobaha kale ee laysugu yimaado ee xafladaha lagu dhigto. Waxaana Madaxweyne Deni uu faray laamaha ammaanka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgalaan fulinta amarka.
Marxaladan inay tahay in go-aano rasmi ah laga qaato arrimahaas. Wuxuu golaha si guud isula qaatay in dhammaan goobaha waxbarashada oo ugu horeeyaan dugsi qur-aanada, dugsiyada wax lagu bartay hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadahaba muddo 2 isbuuca la hakiyo, iyadoo la ilaalinayo sixada iyo caafimaadka dadka reer Puntland. Waxaa sidoo kaleeto dadka reer Puntland loogu baaqayaa inay yareeyaan dhammaan isku imaadyada dhici karo ama xafladaha sababi kara in dad badan isu yimaadaan, kuwa guurka iyo kuwa faraxa iyo kuwo kasta oo samaysmi karo. Waxaa hay-adaha dowladda iyo hay-adaha madaxa bannaan ee jooga la farayaa inaysan qaban karin wax shirar ah iyo sibinaaro ku aadan marxaladda labada wiig ah. Sidoo kale waxaa loogu baaqayaa in goobaha lagu cibaadaystay, masaajidada, aada loo yareeyo dadka badan ee ku wada tukanaya, oo ay runtii marxaladan dadka intiisa badan ay ku sugnaadaan guryahooda iyo meelo inta badan dadka ka fog, si aysan suuragal ugu noqon inay xaalad qaadaan. Maxaa yeelay aad bay u adag tahay nidaamkeenna caafimaad iyo ka jawaabidda haddii xaaladahaas oo kala yimaadaan. Marka waxaan u baahannahay ka hortagga inaan aada u xoojinno. Waxaa sidoo kale xarumaha dowladda dadka ka shaqeeya la farayaa in ay iyaguna aada u yareeyaan dadka dowladda shaqooyinka ay u qabanayaan imaanshahooda iyo xiriirkooda, la koobo goobaha shaqada aan lagama maarmaarka ah inta ah.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo hadalkiisa sii wata ayaa tibaaxay in dowladdiisu ay joojisay shirarka siyaasadeed oo ay isugu imaan jireen, sida shirarka golaha wasiirada, kuwa gaargaarka ah oo ay isugu imaan jireen isaga iyo isimada Puntland.
Waxaa la joojiyey dhammaan kulamada dowladdu ee leedahay, laga bilaabo golayaasha wasiirada, golayaasha wasaaradaha, booqashooyinka wasaaradaha iyo goobaha kaleeta dowladda. Waxaan aada ugu boorinaynaa dad kasta Oo aan rajaynaynaa inay dib u dhigtaan kulamadii noocaas ahaa. Waxaan aada uga cudurdaaranaya anigoo madaxweynaha ah, fursad qaaliyana ii ahayd kulanka maanta lagu soo ururo halka markuu shirku dhammaaday inaan dad fara badan oo waxtar leh oo waxgarad ah oo ismad ugu muhiimsan yihiin oo dal ka yimid in aan fursad fiican uga heli lahaa inaan si fiican fursadda habiyaheed u wada sheekaysano. Laakiin xaaladan jirta awgeed waxaan aada u rajaynaynaa in dadka oo dhan ay isla qaataan in aan yarayno xiriirka iyo contactiska abuuri kara. Hal xaalo oo abuurantay ayaa dhibaato keeni karta.
Amarka madaxweynaha Puntland ayaa muddo 2 isbuuca waxa uu saameyn doonaa deegaanada maamulkaasi si loo yareeyo khataraha caabuqa coronavirus, waxaana amarada madaxweyne Deni u muuqanayaan kuwo taxadar badan uu kaga muujinayo halista corona oo si fudud u saameeyey wadamo badan oo ka mid ah caalamka.
Maamulka gobolka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshayaal looga hortagayo falal amni darro oo ka dhaca Beledweyne. Sida uu warkan ku qaadaa dhigayo Ismaaciil Turki.
Maxamed Cali Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, ayaa sheegay inay wadaan qorshe ballaaran oo lagu dardargelinayo ammaanka guud ee magaalada Beledweyne. Guddoomiye ku-xigeenka ayaa tilmaamay in howlgallada ay u socdaan sidii ay ugu talagaleen, islamarkaasina dhowaan ay soo gebagabeynayaan. Guddoomiye Maxamed Cali Maxamed ayaa ugu dambeyn sheegay in ciidamada amniga iyo shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka dhexeyso wada shaqeyn xooggan, ammaanka magaaladan uu yahay maalmahan mid la isku halleyn karo.
Waxaan jecelnahay insha Allahu ilaah idankiis beryahanba hadda waa ku amnigaas saasa loo sugay oo ciidamada dowladda ay dadaalkaas dheeraadka laamaka amniga hay wadeen. Haddana insha Allahu ilaah idankiis waa sida hadda loo bilaabay, waana lasoo afjari doonaa insha Allahu ilaah idan. Ha isbedelkaas magaalada waa ka muuqdaa, si farxad leh ka muuqato, weliba ugu muuqdaa. Shabaab waxay ila tahay waa ogsoon tahay adiga hadde nin warbaahin joogaa tahay, magaaladan Beledweyne ama degmadan Beledweyne aan dhihi karo oon aniga hadda aan ku suganahay oon maamulkeeda kamid ahay, waxaa in badan hadda madax jibikaasaa kama dhicin. Waan ogtahay, waa la socotaa, mediahaad kala socotaa, waxbaad kala socotaa. Marka amnigaas Ilaahay xaggiisa aan ugu mahadinaynaa, laamanka amnigeena waa u mahad celinaynaa, aadaynu u dadaalay insha Allahu ilahay. Shacabkana waa shacabkoodi, wax dhibaatee kama jiraan, waa iska shaqeeyaan, waa nala shaqeeyaan. Adigu meel kastay ku arkaan ay noo soo baaqaan, annagana meel alla meeshii shacabka uu noo sheegay waan ugu dabagalnaa.
Hadalka guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda magaalada Beledweyne ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay uu soo hagaagaya amniga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, arrintaasina ay timid howlgallo si joogtaha uga socda gudaha magaalada.
Dowladaha Soomaaliya iyo Yemen ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashi ee labada dal. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyr Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Yemen u jooga Soomaaliya, Fadal Cali Axmed, iyaga oo ka wada hadlay adkeynta xiriirka iyo iskaashiga arrimaha siyaasadda iyo xoojinta nabadgelyada labada dal. Labada mas'uul ayaa sidoo kale ka wada xaajooday xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka iyo dunida ee labada dal ay daneynayaan. Marin biyoodka ay wadaagaan labada dowladood ee Soomaaliya iyo Yemen ayaa waxaa isaga goosha maraakiib ugu badan, waa maraakiibta ugu badan ee caalamka, iyadoo ay ciidamada NATO ku leeyihiin goobo ka mid ah Bariga Afrika fariisimo ay kala socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxaha burcadbadeeda iyo waxa ay reer galbeedku ugu yeeraan argagixisada oo labada dalba saameyn xoog leh ku leh. Labada mas'uul ayaa isku afgartay muhiimadda ay leedahay nabadgelyada guud ee gobolka. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland, sida ay warkaan ku dhammaystirayso Faadumo Cabduqaadir.
Deegaanada Jubbaland ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo ka dhana dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab, waxayna howlgalladan imaanayaan xilli taliska guud ee Jubbaland ay shaaciyeen in ay ballaarinayaan qorshayaal ballaaran oo lagu sugayo amniga deegaanada Jubbaland. Sidoo kale waxa ay talisku Xuseen in arrintani ay yihiin mid ay ugu dhabagalayaan sidii qaar ka mid ah deegaanada Jubbaland ay ugu saari lahaayeen dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab, oo ay sheegeen in mararka qaar halkaasi ay ka geysanayaan falal liddi ku ah ammaanka deegaanada Jubbaland. Sidoo kale talisku waxay ka dalbadeen shacabka ku dhaqan halkaasi in ay la shaqeeyaan laamaha amniga Jubbaland si looga hortago, bay yidhaahdeen, weerarada gaadmada iyo daliilka qorsheysan ay dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab ka fulinayaan deegaanada Jubbaland.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa gargaar caafimaad u dirtay dalka Mareykanka oo haatan ka mid ah dalalka la tacaalaya xanuunka corona. Gargaarkan ayaa ah qalabka lagu baaro xanuunka corona oo gaaraya 500,000 oo Turkiga uu u diray dalka Mareykanka. Arrintani ayaa ka dambeysay kadib markii xukuumadda Washington ay Ankara ka codsatay in laga caawiyo qalabkaasi, waxaana arrintani xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee Turkiga Koca, sida ay qortay wakaalada wararka ee Reuters. Master Koca ayaa mar uu khudbad jeedinayay baarlamaanka waddankaasi waxa uu sheegay inay ku hanwen yihiin sidii loo xoojin lahaa baaritaanada gudaha dalka Turkiga. Wasiirka ayaa sheegay in maalintii ay qorsheynayaan inay xanuunka ka baaraan 10,000 ilaa 15,000 oo qof, waxuuna intaa raaciyey in haatan ay baareen dad badan oo gaaraya 10,000. Xanuunka corona ayaa fara ba'an ku haya dalal badan oo caalamka ah, waxaana ugu daran dalka Talyaaniga oo dad badan ay ugu dhinteen.